Saasaa la yidhahdaa. De qurubjoogka waa calaamadaha lagu garto. Hooyada waxaa daba ordaya toddoba cunug oo la yiri safa gala, waayo carruurtan aan Yurub ku dhalno waxaa la yiri waa inaad line-ka ilaalisaan. Ilmaheena fiiriy, markaad shopping centerada aad tagtaan, kulli indhahay taagan waa Soomaalida. Teeda kale waa is wada taagan yihiin, mid cunuga cunuga kaloo dabada ka haystaa, waayo safkii la gelinaya iskuulkay la barteen. Soomaalida inay qabiil kusii jeedaan, carruurta waxay noqdeen gang iyo dagaal. May hooyooyinka ku dheelay Bilanay, Bilan Nuur, Bilan Nuurey. Qabiilka waa fake, waa lais leeyahay. Dee inantan waa hebelow, waa qabiilkaasoo de waa Habar Yuunise, waa Habar Jeclo, waa Habar Giduro, waa Abgaalo, waa Gaaljeclo, waa maxaa la dhahay, waa Murusado. Those kind of waxa waa socon waaye, wax socon waaye noqotay. De meel waa la isgeyn waaye. Dee qof kasta qofku ku aftirsado ama qabiilka waa uu socon waaye. Laakiinse waxaa soo baxay de ciidamada militariga hooyo madax u ah. The reality, de hooyooyinka Soomaalidu UK ku nool de carruurta iyagaa baabi'iyey. Kulli waxay ka dhigeen carruurta wada nacsi miran. Reality, aabihiyaa la ceeriyey. Waxaa la yiri dee freedom of speech baa jira. Waxaa la yiri layskuma taliyo. Waxaa la yiri qof kasta akoonkaaga baad furan kartaa. Dee adigu marka hore nin baa ahayd. Saas baa waxaa laga wax la yirahda feminist Bilani ayaa dadka laga dhaadhiciyay. Marka gabadhii Soomaaliya xitaa tan caawa aad u guuranaysan oo Milan joogta ama Southall, hoolalka waaweyn oo lagu guursada, intaanan loo guursanin salan sare ina mire oo habeenkan caawa loo alalaasayo ayaa kow intaanan gabadha hoolka la geynin ayaa group badan waxay leeyihiin, "Naa dhegayso, de nikaaxaaga waa meeqa?" Markaasay leedahay 4000. Dee ninka laga qaado gartay. Waxaa kaloo la leeyahay dee ninka kaarkiisa shaqada dee waa inaad gacanta ku dhigtaa. Ina miskiin waayo, waa cinan fish and chips kusoo kortay. Carruurta waddankan waxaad u sheegto ayay sheegayaan. Markay qolooyinka, example, qolooyinkan la yirahda anti-fraudka ay guryaha kugu yimaadaan, for example, yaraa idin siinaya siryaha idin sheegay, anti-fraudka markay guryaha yimaadaan, kuwa waxaa waye ceerta beenta laga sheego waxyaabahaasi. Aabba haddii las laylay, waxaan ku sheegaya ina mire, waxay dhici jiri doontaa yowmal yaquum alxisaab oo la idin weydiin doono qoraalada iyo hadallada aad ku hadlaysaan iyo ceerinta aad ragga ceerinaysaan. Wallahi alcadiim, Layla, reality, qawiga iyo xoogga aad hadda dareemaysaan oo runtii wax yar oo lagu heshiin karo oy hooyadii aabbaha ay ku heshiin karaan, aad intay dhigta kuwa kale idiin buuxiyaan oo idiin yiraahdaan, dee ninka iska fur, dee ma adaa u baahma, nin baad u baahan tahay oo baahi nin ma jirto oo kulli dee waxaa leeyahay dee orgi wada dhufaanan baynu wadanahay Soomaalida, soo ma garan? Oo dareenkii nolosha dhan baaba naga tagtay oo dareen ma jiro. Dee qofka markuu wax dareemayo ama nolol uu dareemayo ama inantu dareen ay leedahay ama ninkuu dareen leeyahay, dee markaas wuxuu leeyahay dee u sabar carruurtaada, dee shan carruur baad dhashay, dee halkeed u socota, dee dhexda xiro. Markaas waxay leedahay odayaho iska bax. Dee gaaladii aan u imaanay waddankan Britain ku nool, eega guryahooda kulli waa ay joogaan, isagoo qamar cabaya, isagoo dilaya, isagoo ku qaylinaya. Constitutionka ay samaysteen, boolisaa guriga imaanaya hooyada caddaanta joogta. Wallahi alcadiim, boolisaa imaanaya naagta caddaanta oo isheeda guduud intaasi dhiig ay tahay. Booliska waxay ku leedahay, "Excuse me, me and husband, we fight each other and finish." Gabadha Soomaaliyeed, Absalim iyo Leyla isdagaalaya, dhac 99, hello, ma 99 ba? Even afsa Ingiriiska ku sheegay way oynay, laakiinse because kuwa booliska oydintaasaa u daran iyaga. Allabaye, allabaye, booliska they recording, yes, they recording. Markii oy arkaan taleefonka lagaa soo wacay, adresska ayaa register garaysa straight away, they know.
Halka aad Harlesden ka degan tahay, halka aad Ilford ka degan tahay, they, "My husband, he beat me. My husband, he kicked me," because waa labada eray la baray. Ingiriis kale ma jiraya. "My husband, he punched the face." "Are you sure?" "Yes." Alabahayay ayuu ku daraya. Waa dhaqankeenay. Xasbuna Allah. Markaasaa iyagoo biibaya oo van wata ayay xitaa lagulama hadlayo. Ninka inta la qabto oo la jeebeeyo ayaa vanka lagu ridaya, xabsigaa la geenayaa, waa la wareysanayaa. Waxaa la leeyahay, "Warniyahow, maxaad naagta u dishay?" Waa uu sheegayaa, iyada sawiraa laga qaadqaadayaa, codkeeda waa uu duuban yahay. Aw Jaamac 24 hours ka badan lama hay karo, because marka interview lala yeesho waxay arkayaan qoftan inaysanba dhaawacnayn ee afka un ka qaylinaysa. Subxaan Allah. Ninka waxaa leeyahay, haddaa areadaasaba tegi kartid. Ninka Soomaalidu wuu caroonaya. Hadduu Gaalkacyo ka yimidna, waxaa weeye dee tikidkiisa buu habaysanaya, Uberku bas baabuurkooda intuu iska iibiyo ayuu diyaaraddiisa soo raacda, because waa nin dee gardaro lagu maagay oo iska cararaya. Waxaa weye labada qofoo isqaba waa ilko iyo carab, oo waxaa loo baahan yahay sabar. Dee maalin kastaad isqaniintaa. Marka gabadhii caddaanka ahayd markii ay dhibaataday dhacdo, dirisaan nahay, war sida loo buusbuuso ani ma garanayo. Waxaa soo hadashay Ifraax Axmed. Okay, si fiican u faham. Gabdhaha horti qirta, waxaad qirataan maadaama muddo dheer raggii la ceeriyey ay markaas oo idinka maqnaa. What the benefit you get? Waa maxay faa'iidada aad ka hesheen raggii la ceeriyey? Khasaaro un. Dee wiilka markuu 14 years uu jiro, uu aabba buu u baahan yahay, u sheega, isla markaasina tarbiyeeya. Wiilka 14 jira markuu arko inuu guriga aabbaha uu ka maqan yahay, hooyada intuu u galaya. Markuu ogaado aabbaha inuusan joogin, hooyo 10 isii, 5 isii, 6 isii, sigaar cabow bilaabaya. Markuu banaanka tago, clip aan hadda ka hor aan soo dayo nin madow uu sameeyey, wuxuu yidhi, "Carruurta waxaan ugu jecelnahay carruurta Soomaaliyeed oo marka ay jidadkan bushkuleetyada ku marayaan, intaan in yar aan siino, maalmo kadibna nacastaan u dhiibno." Reality clipkaasi long time ago ayaa idiin soo gudbiyey. Ragga nacasta iibiye ayaa saas leh, waayo hooyada markuu cunugeeda uu groupkan uu ku biro ma hadli karto, total ma hadli karto. Ma jeeda? Marka in aan ku andacoono maalin kasta, aniga toddoba baan dhalay iyo sideed baan dhalay iyo shan baan dhalay iyo dee cidla kaga tagtay, because adaaba cidlaysta. Dee carruurtaada adiga waxaad moodaa in aad xaajiga uu aad markaasi aargudasho un, because dee dad qalbiga ka jiran baynu nahay. Dee xaajigo erey wax yar la isku dhaafaad leedaha ka aarguda. No, carruurtaada ayaad dhabar jebisay, aabbalaan baad dhigtay. Inantaada birita marka guur loo raadinayo, dee gabdhaha kale lamid ah oo aabahooda markuu shaalka uu soo xirto uu ragga hor fadhiisto, laakiin inantaada ama inankaaga dee dadka ma soo hor fadhiisan karo. Dee iskuulka marka parent evening la qabo, hooyada xaajigeeda ceshatay, dee dhibkay doontaba ha qabto, ninka lagu dhubka aad ku magacaawdeen, dee uu parent eveningka uu tago, waa la arkaya. Maalintuu wiilka graduation uu sameynaya, hadda fiira markaad Facebook gasho, dee hooyo Soomaaliyeed keliya ayaa jaamacadda markay gabadha sameynayso dee koofidan la tuuraya maaragtay, dee daba taagan. Dee waa ceeb, dee hala xishooda. Wallahi alcadiim, hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaah ka baqan, Ilaah ka baqan. Wallahi alcadiim, 37 years oo UK aan joogay, waxyaabaha runtii igaga soo baxay waxaa ugu horeeya in ragga Soomaalida most of them lagu ceerinayo waxyaabo la xalin karo oo keliya. Ma dhahay raggi baa saxsan. The 37, marka 30 years ama aad family xaas aad ka tahay ama nin xaaskiisa ku ekaada aad tahay, dee ma kula tahay in aad dee malab afarta kula jirto aad iska dhuuqaysid? Dee waa la isdagaalayaa, dee Allah baa la jijibinayaa oo waa la qaylinayaa, alla ba'aya baa la leeyahay. Dee alla ba'aya markay intaysan dhihin kahor adiga gaarigaaga wadaba.
Bed and breakfast ayaa jira, meelo wax laga cuno. Reality aan isku sheegna, reality. Hooyo waxay u taagan taha majeedaa means hooyada Soomaali iyadaa waxayba iska dhigta titlekii ninka inaagta isis. Reality, anaa raacaya wiilkayga, dee anaa raacaya gabadheyda. Adiga naftigaada ila hadlaysid ama qoraalka soo gudbinaya, caruurtaada waxay u baahan yihiin soo jiidasho kastaba. Dee luqadda maba garanaysid markaad isku way caruurteena iskuullada ugu baaba'een, way aysan jaamacadaha waaweyn u aadan hama laba u aadaya, way ay jidadka caruurteena u taagan yihiin. Hooyadiyaa taagan, itixaam camal u taagan. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, Ilaahi subxaana wa tacaala haween Nabi Maxamed sal alay wasalam yahay, haweenka de ragga waa inay ka dambeeyaan. Yowm alqiyaama marka la tago, noo jokaare, yowm alqiyaama marka la tago, dee wadaad kasta weydiiye, wallahi alcadiim, qoom waliba dadko waa qof bay daba kacayaan. Shaydaan waxaa la yidhi, shaydaan ayay daba taagan yihiin inta doofsada. Naag kasta oo caalamka ku nool ninkeeda daba istaagaysaa. War adiga nin maba qabtide, dee caalamka waxaad qaadatay Queen Elizabeth II shuruucda ay dhigato naagta, de power bay leedahay. Daas weeye. De qofta samaysatay waxa weeye waa qof kristaan ah oo sharciga iyadaa samaysatay. Adiga muslimka ahayd oo misena qaxooti ahayd oo misena aad ugu sii lidato Soomaalida ahayd ayaa waxaad qaadatay waxyaabahan oo feministiga ah. Subxaan Allah. Ifrax habeenkan caa waxaa ku qaaday maadaama aan adin karbaashayo, waxaan umaleynaa dee Saalim Dhowre waa ilooday, laakiinse waxyaabaan ka hadlaya de dadka hooyooyinka aqligalka oo ila fahmayaan. Yes, haweenka way ay kala tagi karaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay in furitaanka uu jiro, laakiinse problemka ugu weyn waxaa weeye weygaad wax aad marag waa wax fura mise haweenka wax fura. Markaad xariggiina rabtay inaad qaadatiin, 999 wacaysin, they kick me, they push me. Subxaan Allah, wallahi alcadiim. Nin boolis Irish ah long time ago wuxuu yiri, iyadoo waddankaba lagu cusub yahay oo xilligii waa black bag la iskugu shubi jiro oo ragga Soomaalida la ceerin jiro, wuxuu yiri, "I'm so sad," uu dhahay, "say wax u socdaan." Ma dhihin Soomaalida, ma dhahay say wax idinkugu socdaan, ma qurux badnuu dhahay. Wuxuu arkayay rag Soomaaliyo nine-nineka la wacayo, la wadanayo, la wadaayo, la ceerinayo, la wadanayo wiilashii ama mirihii aan dhalnay dhanaankiisa after 30 years aan dareemona, waayo generationkii aabooyinka la ceeriyey wiilashooda, most of them they go on the street ama xabsiga ku jiraan ama midiyaha lagu dilaya. Wallahi alcadiim, subxaan Allah. Ragga saan u waaninayo, wallahi alcadiim, masaajidka markaan tago oo sheega mida wuxuu leeyahay, xaajiyadda waxay igula dagaalsan tahay dee guri Gaalkacyo igaga dhex dhis. War aniga Gaalkacyo ma degani walaale, waxaan deganahay magaalada la yiraahda Mooyaale oo ka tirsan dhulkaasi Soomaalida qaybta koonfureed, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, eriyadaasaan deganahay. Dee ana adigu ku qaba caruurta anaa kaa dhalay. Dee Mooyaale ma degan, at least Muqdisho ama Hargeysa ama, laakiinse dee aniga guri magacayga igu qoran ii sameey oo aniga magacayga ku qoran. Gabar kasta Soomaali fiir, gabar kasta gurigaan dhisanaya, intee ka dhisanay? Hargeysa. Intee ka dhisanaysa? Boosaaso. Harkee ka dhisanay? War ninka ku qowmaad la tashatid halkaad guryaha ka dhisan lahaydeen. Wallahi wiilka markaa wuxuu yiri, gurigeyga waxay u dhowdahay inuu burburo, waayo gabadhan waxay leedahay guri inaan ka dhisto. War gabaray, waa maxay markay 40 aad gaarto, markaad 40 gaarto ama 50 gaarto, cirada ay kugu soo badato oo guriga aad burburinayso, de waxay doonaysaa guri ay sido means balaankeeda guurkeeda inuu success noqdo ma rabto, oo waxay doonaysaa inay soo afjarto. Ninka ragga, Ifraax Axmedey, hadduu gacanqaad uu sameeyo waa qaldan yahay. Gacanqaadka horta maxaaba ninka gaarsiiya in lagu gacan qaado? Ifraax, adiga naftigaada hadduu balwadaysta yahay, shareecada way dhigaysaa, culimadaad u sheegaysaa, laakiinse gacan qaadka de waa laga horeeya. Maanta ma laga yaaba dee Saalim Dhowr iska daala intuu xaajigu intuu guriga yimaado oo Ifraax Axmed iska dharbaaxo, dhacdhe dhacdhe, dee ma soconaysa. Dee maxaad samaysaa ka horeysa? Maxaa qaladka keenay in caruurtaada horteeda lagugu dharbaaxo? Dee maxaa keena? Waaba qalade.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay nin asxaabta ka mid ah oo xaajiyadiisa garaacay. Markaasaa wuxuu asxaabta u diray, yiri, "Hal ii keena ninka." Ninkiyaa loo keena, waa laga eebiyey. Waxaa la yiri, "Ragga kan ugu wanaagsan waa kan aan xaaskiisa aanan tumin ama gacanta saaran." Haddana waa ani xadiiskaasaan ku dheganay, laakiin ragga qaarkood wayba u dhashaana. Dee marka hore adba waxaadba guursanaysay dee mid dee garabation, kii garabationka aad ku guursata dee waa kan ku dilay marka horeba. Oo gabadha London joogta, inanka gabar la wiil. Hadda alxamdulillah waxaan ka xorownay waxyaabaha qaarkood. Runtii qofka horta qof kasta aragti buu leeyahay. Qoraaladiina baan akrinay, laakiin reality waxaan idin sheegayaa, guri la burburiyo inaan faa'iido aysan marbaro kasta u lahayn. Waxaad moodaa carruurta guriga aad ku haysato inay kuu faraxsan yihiin, laakiinse gunta markay eegaan, wallah waxay u danqanayaan aabbahooda. Siday doontaba isdagaala ama yaada isdagaala, reality cunug kastoo aad guriga ku haysataan oo aad korinaysaan, dhexda aad u xirateen, la socda inuu qalbiga ka oynayo. Haddii laba ere laysu dhaho, adna nine aad wacataan, war nolol miyaad mooday? Nine nine. Gaaladii ayaa nala yaaban, gaaladii ayaa nala yaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dereerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.